Nadiiro, she is my wife, so anayna iga go'daa, maaragtay, Nadiiro inay fasax noqoto iyo inay joogto, go-aankeeda taas anaa iskale, ma garatin? Ma garatin? Intaa rabtiin inaa ogaateen waa intaas, ma garatin? Naag isma furto ee waa la furaa.
Murugadii badnayd mar horay godo, malmiyadka marquray tageen. Waxaan soo maray wanka maydhayo, muxubu xiskii muraqoonaya. Waqti ii mudan ban mushaaxaya, macankana raban muudmuudsada. Waqti ii mudan ban mushaaxaya, macankana raban muudmuudsada.
Sheyga keliya iska reebi lahaa waa daacadnimada, ma fahantay? Maaha nin inuu i khiyaanay, nin xaggaas iga dhigba maahan. Keliya nafsadeeda la dagaalamaya. Nin iyo naag daacada u ahaa. Waxaas cudur miyaa? Waxa u dhashay miyaa? Waxa u dhashay ma iska bedeli karaa? Maya dheh, walaa waxa u dhashay ma iska bedeli kartid. Ana horta dadka farxadda badan ahay, alxamdulilah. Mar kasta waa farxaa, laakiin farxadda waxaa ku duugan murugo badan, wallaahi, alxamdulilah.
Sagaashanka Faarax maa weyne makuusoo tuutuugnaa hadda wiilka Dhulbahanto bahal ku ekay. Adigaa awalba dooqaaga noocaas noqday, faqiirnimo iyo foolxumo qof isku darsaday. Waa isbahdishaa, abaay macaa. Nolosha naa kaa liidato oo kaa damiir, wallahi weligay ma arag. Ana inaa adig ku caayna ama kuu dubraaca wallahi igama aha, laakiin labalaba ay qabato markaa arko saa niman kuga daba oynaysid, sidaa adiga isku maalgeliyaysid. Naa qiimo yeelo, gabar yaraa tahay.
Wada furiinka ugu horeeyay ee reer community iyo social mediaha aaladda TikTok laga ogaanin waa furiinka Nadiira Nayruus iyo ninkeeda Caydiid Jowhar. Si hoose oo sharaf leh ku kala tegay, laakiin bacdi furiin maxaa soo yeeray? Furiinka Nadiira Nayruus iyo Caydiid Jowhar oo si hoose ku kala tegay, laakiin bacdi furiin dhegahadal free ah iyo hadallo sarbeeb ah social mediaha isdhaafsanayo. Nadiira Nayruus waxay tiray maalimihii adkaa mar horey tageen, hadeertaan dhex mushaaxayaayoo kaleenta nolol waxaa galay oo kale meesha hore ka guurtay ee haddana u guurtay. Kud u guur, qanji u guur. Ninkii hore haddaa kasoo tagtid oo nin kale aa guursatid, nolol aa samaysid oo noloshaas ay ku anfici weyse, tii hore wax kuu dhaama ma lehe, kaaga iskaaga noqo. Nadiira Nayruus iyo Caydiid Jowhar waa lamaanihii isku oyn jiray, isku faraxsanaa, isku qanacsanaa, sanad walbo indhaha bulshada aad usoo jiidan jiray, dadka ay isku jeclaayeen ee dadka isku rabeen. Bacdi lamaane faraxsan, isku qanacnaan iyo jaceyl iyo farxad kadib maxaa soo yeeray? In la kala guuray, in la kala faniinay, in macshi iyo maqrab loo kala faniinay. Inaa lilaahi wa inaa ilaihi. Sanadkan sanad cajiib ah waaye. Sanadkan waxaa waaye sanad cajiib ah. Alcamuun, bacdi ma ay isfureen, maadaama ay dadka qaar markay kala tegayaan social media isku fadhiistaan oo si bareer cad mubaashara ah ay isku caayaan, laysku soo fadhiisto nolosha dhexmartay, wixii ka dhexeeyey nolosha dhexmartay, siday isku ahaayeen, isku caynayaan, wax walba oo noloshooda quseeyey ee dadku u sheegayeen, ee dadka iscaynayeen, nolosha sariirta iyo nolosha guriga iyo nolosha banaankaba laga sheekeynayay, laysku cayn jiray. Ayaga waxay dadka dheer yihiin ay dhaamaan inay si hoose oo sharaf ah ku kala tageen. Ilaa iyo hadda lama sheegi karo waxay ku kala tageen Nadiira Nayruus iyo ninkeeda, laakiin Nadiira Nayruus hadallo sarbeeb ah oo dhaga hadal ah, yacni social media TikToka oo heese heese camal ay u qaadayso ee sheegtaa. Sidoo kaleente Caydiid Jowhar wuu soo fadhiistay, wuxuu dhahay naag ayada isma furto ee waa la furaa. Dadka rabo inay ogaadaan nolosheena iyo waxaa ku kala tagnay, bil cibaadaa lagu jiraa, bil Ramadaana lagu jiraa, Ilaahay ha laga cabsado camal. Waxaa ku kala tagnayna anagayna khusaysaa. Nadiirana haddaa furo aniga waaye, jooska anaa leh, haddii aa qabana anigaa leh camal. Ayadana isma furi karto, anaa furi karo. Inaa lillahi wa inaa. Lamaano kasta aa is leedahay adiga labadan qof way isku qanacsan yihiin, Ilaahow sidoodoo kale, Ilaahow lamaanahan oo kale iga dhig markaad dhehaysid, oo adiga yacni aa la taagan tahay shaaracyada iyo social mediaha, dhibkaaga, ceebahaaga, meelaha duduleelo ceebta ah aa leedahay social mediaha aa la taagan tahay, dhibkaa adiga qabtid mid ka daran ayaka si hoose u qabaan, ilaan ma ogid. Laakiin Alcamuum, videoga la socda. Ilaahay ceebta ha asturo. Lamaano walba isleedaa waa laysku qanacsan yahay. Sanadahan dambe jeceel ma jiro, jeceel hal darafaa jiro, ama gabadha dhinaceeda ha noqdo ama wiilka dhinaciisa ha noqdo. Jeceel waxaa jiro qofka daacad haddaa u tahay, hamigaaga, dareenkaaga, qalbigaaga aasiisid, dhibaatooyin fara badan ama ku sabar ama ka sabar ah, ama dhibkaasaa ku sabree ama qofkiyaa ka sabree. Wararkii ugu dambeeyey Soomaali Daraama, Soomaali Duuma, maxaa ka cusub? Geenyada Madow oo gabar TikToker ah oo TikToka caan ka ah oo afka furatay oo ooyneyso oo cabashad gudbinayso. Geenyada Madow waxay sheegtay inay daacad tahay, inay qof walba ay daacad u noqoto, qalbigeeda u furto, niyadeeda u furto, ay aaminto, dhibaato ay kala kulanto. Anigana waxaa dhihi karaa qof walba daacad ah, qof walba qalbigiisa furan, qalbi xabxab ah oo niyadiisa saliim ah oo laqdabo iyo labalaba aqoonin, in mar walba dhibaato ay soo gaarto. Dhibaatooyinka badan waxaa keena waa daacadnimada bini aadanka. Markaa daacad tahay, waxay ka faa'iideysanayaan daacadnimadaada, beenteed ma ahan. Genyada Madow horta waa la guursadaa, waa lay guursaday, waa lay furay. Dadka daacadda ah hal dhib ay leeyihiin, hal dhib ay qabaan. Halkaas dhib waxaa waaye qofka markuu noloshooda kusoo biiro way aaminayaan qofkan, yacni siduu asiga yahay ama niyadiisa ama hamigiisa ama dareenkiisa uu yahay oo kale yacni u maleeyaan. Bacdeenay ku faanayaan qofkii. Dadka waxay u sheegayaan siday ayada tahay, waxay ayada aaminsan tahay, nafteeda ka aaminsan tahay, niyadeeda iyo qalbigeeda ku jiro ee dadka u sheegaya. Ilaan qofka niyadiisa iyo qalbigiisa ayada kuma jirto. Qof walba oo daacad ah, markaa aragtid qofka daacadda ah, ma helo qof kale oo daacad ah, qof qalbigiisa ilaalinayo, qof niyadiisa ilaalinayo, qof yacni siduu asiga yahay u noqonayo ma helayo. 90% wuxuu helayaa qof laqdabeynayo, qof daacadnimadiisa ka faa'iideysanayo, qof qalbigiisa dhaawacayo, qof yacni boogtiisa qodqodayo, dhibaatooyinka hore soo maray nolosha uu ugu sheekeeyo, hub dagaal ugu dhiganayo. Sida ay hadda sheegtay Geenyada Madow. Geenyada Madow waxay tiri daacadnimadeyda sida aa maqasheen, sida aa aragteen. Horta waa gabar walaasheen ah, kor naageed kaba isma dheero, waa gabar yar dhalinyaro ah, maskiin ah. Gabdhaha waa inay ayaga isku hiiliyaan, ma ahan inay ayaga iska hiiliyaan. Inuu qofka markuu jab gaaro, jabkiisa la yiraahdo qofkan jab maa soo gaara macse kor in la yiraahdo ma ahan. In aa u hiilisid, in aa u damqatid, kor naageed kaba isma dheero. Laakiin dad qaar waxaa jiraan dhahayaan gabadha dhibka soo gaaro ku farxayaan, daacadnimadeeda laga faa'iidaystay, dareenkeeda, qalbigeeda, hamigeeda, rabitaankeeda laga faa'iidaystay, ee waxay ugu dhigayaan hub dagaal iyo caay. Tan igu daran, Milyuun Rooble waxay tiray labolabo aaba i qabanayso, sanad walba ninaa keenaya, sanad walba maxaa la dhahay sidaas. Milyuun Rooble ninka waa uu ooynaya, sanad walba ninaa uu ooynaya ee dhahda. Ooyinta ooyinaa ka horeyse, calaacalka calaacalaa ka horeeye. Xaqiiqda iyo runta in laysku sheego way maogtahay. Milyuun Rooble wadaday furtay le waay wadaday hadda Geenyada Madow maraysa. 2023da naagtii ooynaysay, ninkeeda biriq ku tilmaamaysay, cunuga inay ku dhalin ku tilmaamaysay, ilaa reer maseer iyo jeceel iyo rabitaan iyo baahi tegitaanka laga tegay wuxuu gaarsiiyey reer bajaamihii jiifka sariirta loogu talagalay inay kaamirada lasoo istaagto, TikTok iskaaga soo duubto. Qoftaas waa Milyuun Rooble. Marka qoftaas aa qof kale jabkeeda ku qoslayso, qof kale dhibka soo gaaray ku farxaysa. Marka damiirka iyo dadnimada iyo bini-aadanimada waa lays dheeryahay. Aniga waxaa dhihi karaa qof walboo daacad ah, daacadnimadiisa, rabitaankaaga mar walba, wax walboo rabitaankaaga ka yimaado dhibaato ah ka dhashto. Iyada qabow, Ilaahay qalbiga ha u qaboojiyo. Gabadha way oysay, gabar oysana ayada uma horeyso, ayada uma dambeyso. Horteed waa la ooyay, gadaasheeda waa la ooynaya. Waay gabdhaha waxaa waaye mid ooyinteeda social media la timaado iyo dhibkeeda iyo dhaawaceeda, iyo mid qarsato oo barkinta ku dul oyso. Been yaa laysku sheegay, naag waa naag, kor naageed kaba isma dheero. Marka Ilaahay qalbiga ha u qaboojiyo gabadhaas maskiinta ah, bedel kheyr qabana Ilaahay ha siiyo. Siday daacad u tahay, siday qalbi xabxab u tahay, siday ayada rabto mal eh mid siday ayada rabto, rabitaankeeda iyo rabitaankiisa isku mid ah, laba qalbi Ilaahay kulmiyey, Ilaahay uu ka dhigo, Ilaahay ha u sahlo.